Waxaa jirtay in dagaal wadajir ah lagu jiray, in gumaysihii lala dagaalamayay. Gol Khaatumo xilligii shirkaas la qabanayay waxaa jeergaraynayay Suldaan Maxamuud Cali Shire, isaga oo ujeedadu ahayd dadka degan waqooyi ama ka mid ahaa dadkii maxmiyadda Ingiriiska ku haystay oo tolka ahaa inay bal isu lugaduwadaan oo wuxuun qabtaan. Waxaana caqabad ku ahaa xilligaa Ingiriiska joogay. Waa tii la xidhay suldaanka oo uu Seychelles la geeyey. Kadibna shirarkii halkaasi ku gabaabsameen. Waa tii xorriyadda la qaatay. Isbedel siyaasadeed oo waxa dhacay mataqaanaa guud oo dee dadkii xorriyad buu qaatay. Iyadoo sidaa ahayd, dee dowladdii kacaanku markay dhalatay, dowlad hal ah baa dhalatay oo dowladdii 21-kii Oktoobar dhalatay, 21-ka sano haysay. Waxay ahayd dowlad central ah oo ummadda ka dhaxaysa. 91-kii markay baaba'day ayay haddana shirka ugu horreeyay isu yimaadeen. Waxay isku afgarteen inay wax dhistaan, laakiin duruufaha iyo meeshay ku yaalaan marka uma saamixin inuu shirarkoodii taabagal noqdo. Qolana waxay aaday waqooyi. Haddana 1998 baa Puntland la aasaasay. Haddana qayb baa Puntland wax la dhisatay. Ilaa iyo maalintii mandaqadahan Sool iyo Sanaag iyo waxay ahaayeen dhul dispute loola baxay. Oo anigu haddeer muddo 27 sano ah hay'ada iyo mashaariic baan ka shaqaynayay. Caqabadda ugu weyn oo ah dhulka inaan wax geyno waxay ahayd waa laysku haystaa. Markaad ama proposalkii ama wixii ka shaqaysid, waa lagu amraya, lagu oranaya magaalo heblaayo gee, halkaa ma geen karaysida. Taas oo aan xaq iyo xuquuq ahayn shacabkaasi inuu 34-kii sano oo dowladdu burbursanayd aanay helin waxyaalihii basic needska ahaa ama baahiyihii dee ugu hooseeyey oo caafimaad, waxbarasho, biyo, MCH-yadii, health postyadii, waxyaalihii aad arkaysid magaalooyin yaryar oo aan kuwaa laala ekayn oo dhismayaal waaweyn ku yaalaan oo hay'ada ka dhiseen oo iska haawanaya, laannu meelaan looga baahnayn baa laga dhisay. Halkana iyagoo booming ah oo xoolihii iyo mataqaanaa dadkii iyo wixii la buuxo aanay haysan serviceki. Marka arrimaha aan hadda u ololeynaynay muddo waxay ahayd bal in dispute-ka laga baxo. Runtii ninka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baa ku doodayey, waxaanu geynay doorasho. Markii doorashadii qof iyo codka oo degmooyinka la geeyey ayaa WFP tagtay. WFP markay tagtay waxaa la soo hadlay xafiiskii Qaramada Midoobay, waxaa la yidhi waa dispute ka baxa. Marka taas wax macno ah ka bedeshay ma jirin. Puntlandna waxba kagama bedeli karto. Somalilandna waxayba rabtaa oo ka shaqaynaysaa in la aqoonsado iyadoo goboladaasi ku jiraan. Marka arinta runtii aanan filayn waxay tahay, Somaliland waan ka filaynay oo de aqoonsi bay rabtaa. Goboladaasi waa gobollo baaxad leh oo maxmiyadda Ingiriiska ku jiray oo ay rabto inay laysku aqoonsado. Laakiin waxaan shacab weynaha Maakhir iyo Sool aynan marna maskaxda gelin in dadkii walaalahood ahaa oo reer Puntland ay is ahaayeen, maadaama arrintani arrin aynan waxba ka qaban karayn tahay oo Puntland waxba ka bedeli karayn oo aynan dispute ka saari karayn, xitaa haddii Puntland weyn la yidhaahdo, lama filayn inay caqabad ku noqoto. Waana ka xunnahay.